Waxaan idiin sheegaynaa annaguna dagaalkaad bilowdeen inaan dhammaystiri doono. Waad mahadsan.
Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, haddii wariyaashii qaar dalka ay ka carareen, qaarkoodna xeerarka caynkan ah lagu xukumo, qaar kalena baqdin ay magaalada u joogaan, arrin wanaagsan inaanay ahayn iyo mid saxa iyo mid sharciya.
Ee saxaafaddu way heli doontaa xukuumad ka saarta ciqaabtaasi.
Xukuumaddase waxaanu leenahay, haddii aad go'aansateen inaad soo afmeertaan 31 sano kadib warbaahintii madaxa bannaaneed ee ka howlgelaysay Somaliland, waa inaad shaacisaan oo waxa weeyaan nala wadaagtaan inaad go'aansateen in warbaahinta madaxa bannaani ay joojiso shaqadii ay ka haysay Somaliland.
Saxaafaddu tuug maaha, waxna may xadin.
Xukunkaa kuma qanacsanin, waxaan u aragnaa inuu yahay mid cadaalad darraa.
Kadib markii maxkamadda rafcaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukumo kala duwan ku rideen saddex wariye oo kale ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Cabdijibaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, ayaa waxaa xadhiggaasi ka hadlay qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaas oo si adag uga hadlay xadhigga ay maxkamadaha rafcaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukumeen saddexdan wariye, iyagoona warbaahinta madaxa bannaan oo hadallada iska daba qaatay fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale cid kasta oo ay khusayso xadhigga wariyaashani.
Xadhigga wariyaasha labada ah ee maanta la xukumay, mid ka mida lasii saddex ahaa ee mid ka mida lasii labana la xukumay, xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, maadaama oo aan loo marin sidii sharcigu dhigayo xeerka saxaafadda ee Somaliland ee u yaalla inuu saxaafadda lagu dhaqo ama wariyaasha khalad haddii ay galaan lagu dhaqo. Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, wariyaashaasuna lagu tacadiyey oo xuquuqdooda lagu tuntay, isla markaana lasoo saaray xukun loo raacay xeerka ciqaabta. Saxaafaddu waxaynu ognahay inaanay magaranaysaa dembi gelin oo aanay xeer ciqaabeed noocaas oo kale in lagu xukumo ay tahay wax aan cadaalad ahayn.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex xukun baa ka soo baxay, xukunkaas oo la xidhiidhay dacwaddii ka socotay maalmahanba ee saddexda wariye ee xidhnaa ee arrintii jeelka loo soo xidhay. Xukunkaa kuma qanacsanin, waxaan u aragnaa inuu yahay mid cadaalad darraa. Sidaa markaan leenahay, waxaan uga jeednaa in saxafiyiintaas lagu qaaday xeerka Somali Penal Code ama xeerka habka ciqaabta, xeerkaasi oo ah mid guud ahaanba ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina wax aanu dembi ka dhigayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dembi ka dhigaya. Waxaanu ka xunnahay in habeen iyo maalin saxafiyiinta kiisaska loo haysto lagu qaado xeeraan la jaan qaadayn nolosha casrigaa, xeeraan la jaan qaadayn qarankeenna 31 jirsaday. Waxaa xusid mudan, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qabaa in xeerarkii dowladdii Soomaaliya ay lahayd si kumeelgaadha loo isticmaali karo. Kumeelgaadhkuna waa wax kooban, waa muddo kooban, 31 sano kumeelgaadh maaha. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in xeerkii saxaafadda ee Somaliland ee sanadkii 2004 ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen, madaxweynaha Somaliland uu saxeexayna isagoo yaalla, ay maxkamaduhu laaleen, wariyaashiina aan xeerkaasi lagu qaadayn kiisaska loo haysto.
Saxaafadda Somaliland maanta waxa ay ka xun tahay run ahaantii xukunka saddexda weriye ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Maxamed Ilig iyo Cabdijabaar ku dhacay. Maxkamadda rafcaanku waxay 2 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa ku xukuntay weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waanu ka xunnahay oo hore maxkamadda gobolka Maroodijeex waxba ugu weyday, islamarkaasina maxkamaddu ay rafcaan ka qaadatay. Sidoo kale waxaanu ka xunnahay xukunka sanadka iyo 4ta bilood ah ee sharci darrada ah ee ku dhacay labada weriye ee Cabdijabaar iyo Maxamed Ilig, oo markii horena si sharciga baalmarsan loo soo xidhay.
Maalintii dhoweyd ee madaxweynaha Somaliland khudbadeynaya, waxaas lahaa si ay u dhammaystirmato dimuqraadiyadda iyo maxaa la dhahdaa wanaagga Somaliland ay halkaasi kusoo gaadho, waxaa odhan doonaa wariyaasha xidhanna ha la sii daayo. Waxaan leeyahay madaxweyne ama xukuumadda dhammaanteedba taas idin dhaaftay, laakiin ta dambe haddii Allah wadda lagu qadaro, waxaan idinka rajaynaynaa inaad tidhaahdaan maadaama ay saddex wariye naga xidhan yihiin, iyagana il naxariis laha lagu eego oo ha la sii daayo.
Xeerka ciqaabta guud waxaan leeyahay, insha Allah saxaafaddu way heli doontaa xukuumad ka saarta ciqaabtaasi oo u samaysa xeer guud. Insha Allah mar baynu heli doonaa. Waxaa muhiima inaan ka qayb qaadano isbedelada waaweyn ee Somaliland ka jira, ha noqoto siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Saxaafaddu ina daawato maaha. Waxaa muhiima inaan ka shaqeyno ciddii inaga inoo helin lahayd, inaynu la macaamilno, inaynu la saaxiibno, inaynu la hadalno, inaynu la heshiino. Intuba waa muhiim. Waa mahadsantiin.
Waxaanu dhammaantayo dareen midaysan aanu ka nahay saaxiibada hore iyo soo jeedintooda.
Halkan ee ku saabsan wariyayaasha saaka oo xukunka ku dhacay, Maxamed Cabdi Ilig Sheikh, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo xukumo kala duwani ay saaka ku riday maxkamadda rafcaanka iyo tan gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka midaysanahay dareenka ah inuu yahay mid xaaraan ah oo aan xalaal ahayn xadhigga iyo xukunka ku dhacay wariyayaashaasi. Waxaanu arkaynaa mid lagu xalaashanayo dabcan xuquuqdii saxaafaddana iyo warbaahinta madaxa bannaanna meel kaga dhacaysa. Wuxuun baanu u aragnaa xadhiggaas iyo xukunkaa mid 30 sano ama 31 sano oo Somaliland ay jirtay kadib, haatan xukuumadda talada Somaliland haysataa ay go'aansatay inay soo afmeerto warbaahinta madaxa bannaan oo 31kii sano lasoo dhaafay ka howlgelaysay gudaha Somaliland. Xukuumaddase waxaanu leenahay, haddii aad go'aansateen inaad soo afmeertaan 31 sano kadib warbaahintii madaxa bannaaneed ee ka howlgelaysay Somaliland, waa inaad shaacisaan oo waxa weeyaan nala wadaagtaan inaad go'aansateen in warbaahinta madaxa bannaani ay joojiso shaqadii ay ka haysay Somaliland.
Dariiqa loo maray amaba xeerka loo maray wariyayaasha xarigoogu mid saxa maaha, taasina mid aan aqbalayno amaba aanu yeelayno maaha. Marka xukuumaddana waxaan odhan lahaa, haddii wariyayaashii qaar dalka ay ka carareen, qaarkoodna xeerarka caynkan ah lagu xukumo, qaar kalena baqdin ay magaalada u joogaan, arrin wanaagsan inaanay ahayn iyo mid saxa iyo mid sharciya. In arrintaasi dib layskugu noqdo ayaan soo jeedinayaa.
Ugu hore waxaan cambaaraynaynaa xadhigga kala duwan ee ku dhacay wariyaasha ee ka soo baxay maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo 2 sano ay ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, xadhiggiisa waan cambaaraynaya, waana ka xumahay. Labada wariye, Cabdijabaar Maxamed iyo Maxamed Cabdi Sheekh, iyagana waan ka xumay xadhigooda. Guud ahaan waxaan arkaa waxaasoo xadhiga shakhsiyan waxaan u aragnaa iyaga saxaafad ahaan cagajugleyn iyo caburin la doonaayo in lagu bajiyo inta kale ee wariyaasha.
Halkan fariin waxaan uga diraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aan leeyahay, madaxweyne, waxaa jira dad adiga idiin dhexeeya warbaahinta oo isku kindiraya oo runtii doonaya inay idinka dhex shaqeeyaan, colaadna idin dhex dhiga. Runtii waxaan doonaya inaad arrintaa hoos u eegto. Nimankaa wariyaashana waxay ku xidhan yihiin waa sharci darro. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee mooshinka horgeeya golaha wakiilada ee xeerka saxaafadda. Waxaa leeyahay mudanayaasha kale ee golaha wakiilada, saaxiibadii ku dayda arrintana. Warbaahinta waxaynu u baahanay in arrintaana si weyn uga wada shaqeyno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka ka xunnahay, annagoo ah saxaafadda Hargeysa, xukunka ku dhacay labada saxafi ee Cabdijibaar iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, wakiilaha telefishinka MMTV. Waxaan leenahay xadhiggaasi waa sharci darro, xukunkaasi waa xukun sharci darro ah. Xukuumadda madaxweyne Biixi uu garwadeenka ka yahay waxay diyaar u noqotay oo ay colaad ka dhigatay saxaafadda Somaliland, inay cadow ka dhigato oo ay dagaal toosa la gasho. Waxaan idiin sheegaynaa annaguna dagaalkaad bilowdeen inaan dhammaystiri doono. Waad mahadsan.
Xukunka maanta lagu riday labada suxufi ee saddexda ahaa, midna la sii daayay, labadana la xukumay, waxaanu aragnaa xukunkaasi inuu yahay mid sharci darro ah, inuu yahay mid baalmarsan sharciga saxaafadda. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in xeerka ciqaabta guud ee saxaafadda lala daba socdo. Saxaafaddu tuug maaha, waxna may xadin, laakiin in loo adeegsado xeerka madaniga ah ee dadka caadiga lagu xukumo. Waxaan golaha wakiilada ugu baaqanaa in xeerka saxaafadda ee hor yaalla ay ku dhiiradaan xildhibaanadu inay ansixiyaan oo ay dardartiisa qaataan. Kuwa ka dhuumanaya xeerkaasi inay ay mataqaanaa ka qayb qaataanna waxaanu leenahay, war waxaad gashana waa lagu hayn doonaa, haddaad xeerkaas ansixisana abaalkeeda waa lagu hayn doonaa.
Runtii saxaafaddii ugu horreysay hadalka way soo gebagabaysay. Xukunkaasi ku dhacay saddexdaas suxufi iyo sidoo kale Cabdimaalik Coldoon aad baan u cambaaraynaynaa. Saxaafadda maaha xeerka ciqaabta in loo adeegsado. Golaha wakiiladana waxaan usoo jeedinaynaa in xeerkaasi ay sida ugu dhaqsaha badan leh hawshiisa galaan si saxaafaddu ay uga badbaado dhibaatooyinka lagu hayo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, saxaafaddu waxay u shaqaysaa bulshada, saxaafaddu waa muraayadii bulshada. Ma aha in habka xeerka ciqaabta loo adeegsado, waxay ahayd in hoos loo eego. Marka xadhigooda waan cambaaraynayaa.